Waa uu nool yahay. Waxa uu ka soo muuqday dabcan furimaha hore dagaalka. Ninka halkan idinka muuqda, daawadayaal, waa Cornel Caare oo dabcan ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Somaliland, kaasi oo ay nacabku baryahan ku qayladhaaminayeen in waa laystay, islamarkaasina ku baxay gacanta ciidamada SSC Khaatumo, taasi oo dabcan looga jeedo dagaalkii halkaasi ka dhacay maalintii Jimcaha ahayd ee ay labada dhinac isku fara saareen. Qodobo badan ayaan, daawadayaal, dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxay si guud usoo xooraamin doonaa hadallada uu ku tiraabay Caare, islamarkaasina uu ku sheegay in ay muhiim tahay inay ilaaliyaan labada dhinac, isagoo hoosta ka xariiqay in beesha Garxajis ay xoog ku qabsan doonto deegaanada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale Xadhaadhanka Sool joogto haddii ay joojin waayaan dabcan fadqallada kala duwan ay ka wadaan deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorlugud ee koonfurta gobolka Togdheer. Dhacdooyin badan ayaa uu ka hadlay. Sidoo kale waxa uu beeniyey dhimashadiisa oo dabcan baryahan si weyn baraha bulshada u qabsatay, islamarkaasina ay ku tilmaamayeen dabcan kooxaha kala duwan ee Dhulbaante in ay iyagu dileen, islamarkaasina ay u jareen tigid one way tigid ah oo halkii loo badnaayo aakhira waaday. Dhacdooyin kala duwan ayaan, daawade, kugu hayaa muuqaalkan. Caarena waa uu soo hadlay, halka ilaa hadda aanu Cadimadooba soo hadlay, islamarkaasina warkiisa aan lahayn, taasi oo dabcan muujinaysa haatan sida ay runtu ugu dhowdahay xaqiiqada, oo dabcan dad badan oo xoogaal ah ay hore u sheegayeen inuu Caare nool yahay, islamarkaasina ku sugan yahay goobaha nafwaaga ee hore ee jiidda hore ee gobolkaasi Cayn, gaar ahaan magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorlugudunta udhexaysa. Haddaba daawade, muuqaalka Caare ayaan daawanaynaa, islamarkaasina hadaladiisa ayaan kadib falanqeynaynaa ee kusoo dhawow falanqeyn.
Haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun.
Xamse Cawke, waxaan ku sugannahay jiidda hore ee Qorlugud. Maanta jiidda waxaa nagu soo booqday Jenaraal Caare oo jiidda hore ku sugan. Jenaraal Caare, bal soo dhawow.
Waa dhowahay, Xamse Cawke.
Bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baa dareenkaygu fiican. Kan aaladan la sheegayn baan keenay. Haddii Allah awood doorgalaa, mid kalena waan keenayaa insha Allah. Ciidamadu waa isdaba socdaan, aniguna gogoshaa soo dhigan doonaa. Haddii nabad la waayo, haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaynu difaac ku jirno, aynu nabad raadinno. Haddii la waayana oo cidina soo weerarto ama dhulka aanu leenahay cidi cag soo dhigtana, wixii ka dhici doonabaa baa Ilaahay dee ka warrami doonaa insha Allah.
Korneel Caare, rag baa ka hadlaya Buuhoodle, ka hanjabay oo lahaa Qorlugud baan gubaynaa. Adna maanta jiiddii horead ku suganta, fariintaas kuwa u diraysa maxay tahay?
Waxba lagama qaadin kuwii hore la gubayba. Magaalo la gubaabana magaalo la gubaabay noqon doontaa. Waxaan leeyahay sida kuwa salaadiintayada iyo boqorrada iyo ugaasiyadu nabadda u doonayaan u doona. Haddaa u dooni weydaan, dee waxa ka heshaan baa. Waxaan leeyahay walaalaa tihiin, dad walaalaa oo meel koosoo wada dhacay baa tihiin, dad isu soo gurmuday baa tihiin, dad isku gacana baa tihiin, dad awal la wada dhiman jiray maantana wada dhimanaya baa tihiin. Gacmaha is haysta, tashuushka iska ilaaliya, warxuma tashiirku yuudan ku soo gabanin. Dad badan baa jira oo ka naxaya iskaashigiinna iyo difaaca iyo sidaa isugu soo hilaybaysaan. Iska ilaaliya. Nin walowba ninka kale walaalkaas soo dhowey, gogosha qaybsada, nafta qaybsada. Kuwii isdhaawac qaadaya isu dhimanaya baa tihiin, kuwii maanta halkan isugu yimi ee isdifaacayay ayaa tihiin. Ciidanka qarankana garbaha ku qabsada, waa ciidankiinnii Jamhuuriyadda Somaliland maanta idinkaa u ciidana. Haddii wax badan ay naga xumaadeen, waynu toosinaynaa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya kuwa xun ee labada dhinacba ka soo jeeda. Iska ilaaliya, waa dad xun oo waxaa isu tihiin aan garanayn oo siyaasad iyo balaayo ka shaqeeya. Iska ilaaliya. Haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun.
Xamse Cawke, waxaan ku sugannahay jiidda hore ee Qorlugud. Maanta jiidda waxaa nagu soo booqday Jenaraal Caare oo jiidda hore ku sugan. Jenaraal Caare, bal soo dhawow.
Waa dhowahay, Xamse Cawke.
Bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baa dareenkaygu fiican. Kan aaladan la sheegayn baan keenay. Haddii Allah awood doorgalaa, mid kalena waan keenayaa insha Allah. Ciidamadu waa isdaba socdaan, aniguna gogoshaa soo dhigan doonaa. Haddii nabad la waayo, haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaynu difaac ku jirno, aynu nabad raadinno. Haddii la waayana oo cidina soo weerarto ama dhulka aanu leenahay cidi cag soo dhigtana, wixii ka dhici doonabaa baa Ilaahay Dee ka warrami doonaa insha Allah.
Korneyl Care, rag baa ka hadlaya Buuhoodle ka hanjabay oo lahaa Qorilugud baan gubaynaa, adna maanta jiidii horaad ku suganta. Fariintaas kuwa u diraysa maxay tahay?
Waxba lagama qaadin kuwii hore la gubayba. Magaalo la gubaabana magaalo la gubaabay noqon doontaa. Waxaan leeyahay sida ku salaadiintayada iyo boqorrada iyo ugaasyadu nabadda u doonayaan u doona. Haddaa u dooni weydaan, dee waxa ka heshaan baa. Waxaan leeyahay walaalaa tihiin, dad walaalaa oo meel koosoo wada dhacay baa tihiin, dad isu soo gurmuday baa tihiin, dad isku gacana baa tihiin, dad awal la wada dhiman jiray maantana wada dhimanaya baa tihiin. Gacmaha is haysta, tashuushka iska ilaaliya, warxuma tashiirku yuu idinku soo gabanin. Dad badan baa jira oo ka naxaya iskaashigiinna iyo difaaca iyo sidaa isugu soo hilaybaysaan. Iska ilaaliya. Nin walowba ninka kale walaalkaas soo dhowey, gogosha qaybsada, nafta qaybsada. Kuwii isdhaawac qaadaya isu dhimanaya baa tihiin, kuwii maanta halkan isugu yimi ee isdifaacayay ayaa tihiin. Ciidanka qarankana garbaha ku qabsada, waa ciidankiinnii Jamhuuriyadda Somaliland maanta idinkaa u ciidana. Haddii wax badan ay naga xumaadeen, waynu toosinaynaa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya kuwa xun ee labada dhinacba ka soo jeeda. Iska ilaaliya, waa dad xun oo waxaa isu tihiin aan garanayn oo siyaasad iyo balaayo ka shaqeeya. Iska ilaaliya, isu soo hileeba. Intaasaan iyaga odhan. Haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun.
Xamse Cawke, waxaan ku sugannahay jiidda hore ee Qorilugud. Maanta jiidda waxaa nagu soo booqday Jenaraal Care oo jiidda hore ku sugan. Jenaraal Care, bal soo dhawow.
Waa dhowahay, Xamse Cawke.
Bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baa dareenkaygu fiican yahay. Kan aaladan la sheegayn baan keenay. Haddii Allah uu doorgalo, mid kalena waan keenayaa insha Allah. Ciidamadu waa isdaba socdaan, aniguna gogoshaa soo dhigan doonaa. Haddii nabad la waayo, haddii nabad la waayo, waxaa dhici doona dhirbaxadii mid ka xun. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaynu difaac ku jirno, aynu nabad raadinno. Haddii la waayana oo cidina soo weerarto ama dhulka aanu leenahay cidi cag soo dhigtana, wixii ka dhici doonabaa baa Ilaahay dee ka warrami doonaa insha Allah.
Korneyl Care, rag baa ka hadlaya Buuhoodle ka hanjabay oo lahaa Qorilugud baan gubaynaa, adna maanta jiiddii horaad ku suganta. Fariintaas kuwa u diraysa maxay tahay?
Waxba lagama qaadin kuwii hore la gubayba. Magaalo la gubaabana magaalo la gubaabay noqon doontaa. Waxaan leeyahay sida ku salaadiintayada iyo boqorrada iyo ugaasyadu nabadda u doonayaan u doona. Haddaa u dooni weydaan, dee waxa ka heshaan baa. Waxaan leeyahay walaalaa tihiin, dad walaalaa oo meel koosoo wada dhacay baa tihiin, dad isu soo gurmuday baa tihiin, dad isku gacana baa tihiin, dad awal la wada dhiman jiray maantana wada dhimanaya baa tihiin. Gacmaha is haysta, tashuushka iska ilaaliya, warxuma tashiirku yuu idinku soo gabanin. Dad badan baa jira.